Dib dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay deegaanka Dawacaaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxay u muuqataa in markaan uu xirmay xadkii Somaliland iyo dowlad deegaanka u dhexeeyey, maadaama wargeysyada dalka Itoobiya qaarkood ay qoreen in maleeshiyaad hubaysan oo kasoo tallaabay xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka oo wadaago ay dhibaato ka geysteen deegaankaasi, islamarkaana weerar ku qaadeen ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale shalay dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo xadka xiray iyo sidoo kale koox kaloo hubaysan sida la sheegay, waxayna qaarkood sheegeen inay ahaayeen militariga maamulka Somaliland kuwaasoo watay hubka culus. Haatan arrintaas waxay u muuqataa in markan uu soo xirmay dhanka xadka, islamarkaana ganacsiyadii kala duwanaa ee dhankaas ka gudbi jiray ay yihiin kuwo hakad oo galay. Waxaana muuqaalo kala duwan oo lasoo dhigaya ay muujinayeen gaari sida ganacsi islamarkaana ama ari sida oo lagu haysto gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana la sheegay in ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Jigjiga. Waxaa deegaanka Gunagado ee dowlad deegaanka Soomaalida maanta gaaray gaadiid kala duwan ee xamuulka qaada, kuwaasoo ka baxay dekedda magaalada Garacad ee maamulka Puntland, iyagoona dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida u jihaystay, islamarkaana u weecday ganacsiga dhanka Somaliland uga imaan jiray, sidoo kale socdaalkiiba ama isu socodkiiba in dhanka maamulka Puntland markaana u weecday. Sidoo kale magaalada Wardheer ee gobolka Doolo waxaa gaaray gaadiid kala duwan oo xamuul sida, islamarkaana ku jihaysan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana haatan u muuqataa inuu xirmay wadadii dheereed ee ganacsiga ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale u dhexaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee sii mari jirtay deegaanka ama degmada lagu magacaabo Wajaale oo xadka kala qaybiya labadan dhinaca. Waxaa arrintan ay ka dhalatay colaadii halkaasi ka dhacday, islamarkaana Somaliland dhankeedu ay sheegteen halkaasi xasuuq ba'an ciidamada Liyu Booliska ay ka geysteen. Dowlad deegaanka dhankiisana waxay ku eedeeyeen kooxo hubaysan oo dhanka Somaliland kasoo tallaabo militariga Somaliland ay qayb ka ahaayeen, watana hoobiyaal iyo hub culus iyo gaadiid dagaalba, in halkaasi ay dhibaato ka geysteen, ciidamo aad u fara badan iyo saraakiilna ay ku laayeen. Waxaa xirmay ganacsiyadii dhanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland iskaga kala imaan jiray, islamarkaana dhinacyadaasi ay isdhaafsan jireen oo ahaa ilaha ugu waaweyn ee ganacsiyada labadan dhinac, islamarkaana ganacsiga ka yimaada dhanka sidoo kale Itoobiya oo mari jira dowlad deegaanka isagoo ku jihaysan dhanka maamulka Somaliland, khaasatan Itoobiya dhankeeda gudaheeda markii deegaanada kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ka baxsan. Colaadaha ayaa durbo waxay saameyn xoogan ku yeelatay dhulkaasi, maadaama maalmo ka hor lasoo duubay muuqaalo la sheegayo inuu yahay gaari xoolo sida oo dad shacab ah u rarnaa, islamarkaana lagu boobay seylid xoolo oo ku taala Somaliland. Sidoo kalena waddooyinka dhulkaasi ayaa waxaa fadhiyay ciidamo, taasoo keentay in ganacsigu uu dhankaasi ay u weecdaan ee maamulka Puntland. Jidkan xirmay ayaa adeegyadu uga imaan jireen gobollada Jarar, Qoraxey, Nogob, Erer, Doolo, Afdheer, Liibaan, Daawa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan xadka uu leeyahay dhanka Oromada, isagoona dhanka gobolka Afdheer iyo sidoo kale Daawa, waa gobollada Afdheer iyo Daawa oo dowlad deegaanka ay xirmeen ganacsiyadii horey Oromada iyo dhankeeda kaga imaan jiray, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida waxay haatan u muuqataa in la xiray ama ay xirmatay jidkii labaad ee ganacsiyada ay ugu imaan jireen dhanka Somaliland ah, maadaama horey oo u xirmay kii ay la wadaageen ama dhankii ay la wadaageen xuduudda Oromada. Caasimadda gobolka Doolo oo ah magaalada Wardheer ayaa maantii gaadiidkan aadka u faraha badan ee xamuulka sida kana baxay dekedda Garacad ee maamulka Puntland gaareen, iyagoona kusii jeeda deegaanadan kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Lama oga arrintan sida xal looga gaari doono, iyadoona maalmihii u dambeeyey loo fadhiyey arrintaasi degmada Wajaale ee gobolka ee dhanka maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka kala qaybisa. Waxaana sidoo kale dhanka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Jigjiga, sidoo kale ka dhacay kulamo kala duwan oo xal lagu raadinaya arrintaasi. Saraakiil ka socota maamulka Somaliland ayaa ka qayb galay, sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliska Itoobiya ayaa qayb ka ahaa. Somaliland ayaa ka weecatay sidoo kale dhankeeda inay la hadasho maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana arrintaasi ay keentay in markii dambe Somaliland lagu qanciyay inay la fadhiisato dowlad deegaanka, maadaama Itoobiya ay sheegtay in aysan ku faragelin doonan gobollada kala duwan ee dalkaasi, inaysan iyadoon lasoo marin deegaanada ay xuduudda la leeyihiin aysan Itoobiya qaabili doonin.